Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood, iyadoo markaasina ardayda kaalmaha hore ka galay la guddoonsiiyey abaalmarino. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdikariin Olol oo ku sugan magaaladaasi.
Magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska, kaasoo bisha Rabadaan ee barakaysan bartamaheeda ay qabtaan Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kaashanaysa shirkadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood. Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mida malcaamadaha ugu horeeya ee ku yaala magaalada, iyagu sida weyn Qur-aanka Kariimka ardayda ugu dhiga. Munaasabad lagu qabtay masaajidka Hude ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood soo xaadiray waalid ardayda iyagu tartanka ka qayb qaadanaysay, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Boqolaal arday oo masaajidka soo buuxiyey si ay u eegaan tartankii dhammaaday iyo ardayda ku guulaysatay. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu siiyey ardayda oo ay ku tartamaya qur-aanka 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus oo kaalmo kala duwan halkaasi ku galay lagu siiyey lacago, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado ay guddoonsiisay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana loogu baaqay bulshada in la nooleeyo qur-aanka lagana weyneeyo xafladaha sanad kasta ardayda lagu tartansiiyey, loona baahan yahay dadka maalka iyo hantida haysta inay ka qayb qaataan sidii bulshada loogu dhiiri gelin lahaa in qur-aanka kor loogu qaado.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ardadu waxay ka koobnayd marka la isku geeyo 134 arday ayaa ka qayb galay. Halkaa waxaad ka garanaysaan dee madaaris badan oo runtii gobolka ka jira ayaan sanadkan imaanin oo aan qur-aankii tartankii soo gelin. Marka ninkii duruuf u diiday oo duruuf dee sheegtay mooyaane, runtii dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa dhaliil madaarisado ama madaaris intaasoo sano furnayd oo aan mar qura musaabaqada soo gelin cagta. Dee waad garanaysaan ninku waxa uu hayo unbuu bannaanka keenaa oo fagaaraha keenaa. Marka ragga madaarista haya waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa in ay madaaristooda ay tijaabiyaan oo ay keenaan goobaha ay musaabaqadu ka dhacasay iyo fagaarayaasha.
Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaynaa fadiilatu daaciya Sheekh Maxamuud Xaliike suu kelimaad waana inoo yidhaahdo.
Macallimiinta waxaynu leenahay dadaalkiina aad wadaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka dadka qur-aanka bara, idinku fiican. Barid wanaagsan oo daacadnimo oo ikhlaas ah oo aan dil lahayn badan, oo dilka laga yareeyo ilmihii, oo maxaanku waanada loo badiyo, oo qur-aanka intuu qaadan kara la siiyo, oo macallinku juhdi ku bixiyo. Salafkii 40 sano in ka badan bay u fadhin jireen ummadda inay qur-aanka baraan, oo qofku niyadu u wanaagsan tahay ayaa idina idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo ka qayb qaadatay qur-aanka horumarintiisa, ama shirkadihii la sheegay ha noqdeen ama shakhsiyaadkii kale ha noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo abaalgud fiican ha siiyo.
Codsiga ay Jamciyatu Alnuur soo jeedisay ee ah in la kordhiyo, maadaama ay madaaristuna sii badanayaan, ardayduna sii badanayso, degmooyinkii iyo tuuladiina in la gaadho ay tahay, insha Allahu tacaala waxaanu tarangarayn doonaa ama isku dayi doonaa inaanu kordhino 50% ama 100% waxyaalihii hore aanu u bixin jiray. Kolley anigu insha Allahu tacaala 50%-ka waan ballan qaadayaa, mala'an iyo jamciyadda horteedaan ka ballan qaadanaa sanadka dambe insha Allahu tacaala 50% inaanu kordhin doono. Haddii aanu kasii badin karrona waanu kasii badin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka dhallinta maanta halka ay taagan tahay waxaa laydinka doonayaa inaad cudurrada ka badbaadaan runtii, waayo qiyamka iyo akhlaaqda ayaa qofka wax tara, kaasaa qofka wax wanaagsan ka dhiga. Maaha qofku qaabkuu egyahay ee quruxdiisa waxaas macno ma sameeyaan, laakiin waxaa ku jira iyo ficilkiisii iyo mataqaanaa waxa ka soo baxaya kaasaa macno samaynaya, waalidkuna ku farxayaa, maxaan ku dhahdaa, ummaddana berri wax noqonayo kale.
Marka qur-aanka aan wada maal gashanno, shirkaduhu ha maalgeliyeen, waalidku ha maalgeliyo, mu'asasooyinku ha maalgeliyeen. Annagu ka shirkad ahaan waa taageernay runtii, horena waa u taageernay, xilliyaan keligay qabanana waa jirtay mu'asasadan qur-aanka tartankiisa. 100% waa qabanana insha Allah wixii loo baahdo haddii Rabbi idmo. Jazaakum Allahu khayr.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.